Intaas kadib, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan muddooyinkan dambe ama haddaba uu xusay Cabdirashiid, waxaan ku jirnay ama aan ku sugnayn furmaha hore ama jiidaha hore ee dagaalka lagula jira khawaarijta. Ilaahay baa mahadda maanteed leh, guulo badan baa la gaaray, deegaano badan baa laga xoreeyey, dhibaato badanna waa loo geystay. Cadowgana niyad jab iyo waxay ku jiraan inay dhibaatadooda isku dayaan inay qariyaan, mase qarsoomayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka mahad marka hore, sida Cabdirashiid sheegay, isku daygii ficiladoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa maanta mid kamid a ay isku dayeen, Ilaahay waa fashiliyey subxaana wa tacaala. Geesiyaal aan halkaan hortiina ka xusayo oo taariikhda galay oo runtii aan Ilaahay noga baryayna shahaadada Ilahay ka aqbalo ayaa suurto geliyey inay fashilanto. Labo mujaahid oo ciidamada qalabka sida ka mid ah oo taariikhdooda iyo biladahooda iyo abaalmarintooda lasoo bandhigi doono haddii Ilah yidhaahdo ayaa runtii ugu weynaa ama ugu horreeyey. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka wada baryaynaa inuu shahaadadooda mar kale Ilahay ka aqbalo. Intaas kadib, ciidamada geesiyaasha ah ee jiidaha hore ku sugan oo qaybaha kala duwan isugu jira, ciidamada qalabka sida oo labada heer dowladeed iyo bulshada dadweynahiis abaabulay oo iyaguna hubkooda qaatay, runtii guulo waaweyn bay gaareen. Niyaddooda aaday u sarreysaa, waxay ku qanacsan yihiin khawaarijta aan dawo lahayn, aan dil ahayn iyo dalka in laga xoreeyo inay inta ay mudan yihiin mariyaan. Waxay rajadu ay u eg tahay ayna tahay waa dhammaadkoodii oo ay isku dayayaan inay rafasho iyo fargegasho been ah ay ku qariyaan. Kuma qarsoomayso Ilaah idinkii. Waxaan kaga warramayaa waa jiidaha hore iyo xogta dhabta ah iyo ay ciidamada ku sugan yihiin iyo niyadda ay qabaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed siday u baraarugsan tahay. Markaan ka hadlayo aniga Galmudug, waxaa laga xoranaya khawaarijta Galmudug maahane, waa Galmudug in lagula diriro waxay ka dhigan tahay ama ay tahay in Soomaaliya laga xoranayo. Meel aan isleeyahay waa wax 100 kilomitr aan dhamayn, dhinac walbana waa laga jiraa. Wax walba oo ay isku dayaan ama ay ku raftaan ama ay is yidhahdaan wax ku weeciyana kuma weecsamayso, kumana cajisayso, kumana leexanayso. Dagaalkuna waa soconaya insha Allahu tacaala. Waxaanan ku jirnaa calooshooda, waxaan ognahay xogtooda, waxaan kula kulnay goobo badan. Waxa ay maanta wadaani waa dhammaadkoodii maanta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkaan hortiina ka bogaadiyo ciidamada geesiyaasha ah ee qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka soo baxay ee bulshada deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee sida xoogga le isu abaabulay ee sida xooggan uga qayb galay dagaalka, haddana safar ku jira, inaan idhaahdo waxaad haysataan runtii bishaaro Ilaahay subxaana watacaala noo bishaareeyey. Waxaad haysataan guul, waxaad gaarteen meelo aan la taaban oo khawaarijta weli la gaarsiin la gaarsiiseen, inta dhimana dhamaystiraan leeyahay. Waxaan rabaa madaxda sharafta leh halkan ku jirta inaan iyo inta dhegeysanaysa inaan idhaahdo, mudanayaal iyo marweyn, inaan tagno goobaha dagaalka dhinac walbay yihiin oon ciidamadeenna iyo bulshadeenna dhiiragelino lana qaybsanno dagaalka khawaarijta iyo guulaha la gaaray. Oo aan runtii ognahay marka ay madaxdu dadka ay dhiiragelinayso ama ay la jirto joogto goobaha dagaalka iyo marka laga maqan yahay, ciidamada iyo bulshaduba waxa weeye waa kala duwan yihiin. Marka waxaan runtii rabaa inaan chance uga faaidaysto, aan tagno, aan galno goobaha dagaalka. Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa ku sugan Galmudug ama runtii jooga muddo dheer Galmudug iyo goobo kale oon Galmudug ahaynba. Intanada kale waxaan waajib nagu wada ah wakti intay naga dhumi lahaayeen, wakti naga qaadan lahaayeen, inaan hal mar isu geyno muruqayaga Iyo maalkayaga iyo magacayaga iyo miisaankanaga waa gabaabsi, waa dhammaad. Guushana biidni Illahi tacaala waa la gaarayaa, waana la gaaray in badan. Waxa kaliya aan leeyahay waa la gaaraya waxay tahay dhammaystirkoodii inaan dalka ka sifayno. Waa la gaarayaa. Wax walba oo isku dayeen ama ay isku dayaanna way oo xumaana oo ay wadi jireen oo caanka ku ahaayeenna waa fashilmeen. Wixii nagu na soo gaarana waxay noo tahay dee mid ka mid ah fursadaha aan haysano Ilahayna siiyey. Marnaba nama gelinayso gaabis wax walbay sameeyeen ama wax walbay sameeyaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan runtii aan rabaa inaan hortiina mar kale ka caddeeyo dad ciidamo iyo bulsho u ooman oo rabta madaxdooda inay maqlaan ama arkaan dadkooda eliidka ah iyo guulo isdaba joog ah iyo niyad ayaa ka jirta deegaanada ama safafka hore dagaalka. Aan ku wada dhiirano, aan ka wada dhaqaaqno, aan ka wada qayb galno. Nin cod ku taageeray iyo cuduud iyo calaf intaba aan safka iyo goobaha dagaalka insha Allahu tacaala gaarsiino inta nooga aadan iyo inta nooga habboon. Waxyaabaha ay marayaan ama ay isku dayayaan inay wax ku marar habaabiyaan ama ay ku weeciyaan baraaruga iyo kicidda ummadda Soomaaliyeed ay kacday guud ahaan oo loo taagan yahay, marnaba marnaba kama qabno inay saameyn yeelanayso. Marnaba walwal kama qabno. Waxaan kaloo rabaa idiin caddeeyo waqtiyada soo socda iyo saacadaha soo socda waxaa la gaarayaa oo kale ood maqli doontaan guulo waaweyn iyo tallaabooyin hore loo qaaday oo qorshaysan oo khawaarijta loo diyaarshay. Mar walba oo ay og yihiin jabkooda iyo dhibaatada iyo awoodda kusoo fool leh iyo sida loola tacaalayo, waxay samaynayaan ama ay isku dayayaan wax un ay wax ku bedelaan ama ay ka dhigtaan amri dheeri inay naflacaarinimada ku qariyaan. Marka kuma qarsoomayso, kumana bedelmayso. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo ka badan 3 asbuucan goobaha dagaalka joognay, waxaa nashaad iyo farxad iyo dhiiranaan iyo wanaag hayna noguma siyaadin. Haddana waa kusii joogaynaa, waa kusii jiraynaa ilaa aan ka ogaanayno dabargo'ooda iyo dhammaadkooda biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaya madaxa sharafta halkan ku jirta, abaabulkiina, kulamadiina sidaan oo kale, dhiirigelinta iyo baraaruga iyo baraarujinta. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay kulamadaana ha socdaano, safafka hore iyo goobaha dagaalka iyo tegistoona ha lagu daro. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Excellency, intaada ka bixin, kolba su-aalo caawa kuma weydiinayno, inaad mashquul tahay waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa dareenka iyaga inaan inaguna kuusoo gudbino aad dhegeysatid. Marka waxaan ku sharfayaa anoo maaragtay hadalka maamulkiisa wata wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi baan ku sharfayaa runtii inuu noo yiraahdo, kadibna iyagaa kor saaran, kadibna ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon hadduu ka daba geynaya isagana waa ku darayaa, kadibna Maxamed Mursal baan siinaa. Saddexdaas nin inaad maqashid intaada naga tegin, maadaama aad mashquul tahay, waqti yaran kaa soo qaadanay. Marka ra-iisul wasaare Mahdi, kusoo dhawow, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo, maxaad fariin iyo dardaaran iyo taageero shacabka Soomaaliyeed ama madaxweynaha ama ragga jiida hore jooga ama hadda ka yimid aad ku biirinaysaa? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waan salaamayaa madaxweynaha oo caawa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.